Marka mushkilada markaad adigu u yeedhato oo mushkilada aad doondoonto oo dhibaato adoon ku haynin dhibaato sheegato oo dhibaato iyadoon jirin dhibaato abuurto oo khilaaf iyadoon jirin khilaaf abuurto oo aad mushkilad abuurto, mushkiladda horta waa markaad adigu aad madaxweynaha ahayd shalay, markaad darrada aad ra-iisul wasaaraha ahayd, tii ka horreysay markaad ra-iisul wasaaraha ahayd, tii kasii horreysay markaad madaxweyne ahayd ee dalka adigu aad xukumaysay, cidna kuma khilaaf. Xero weyn bay ka ooteen Baar Dheere korkiisa iyo Salagle korkiisa ay ka ooteen. Ciidamaan tababaraynaa baa layidhi Jubbada Dhexe lagu qabto. Dowladda federaalku ma oga, maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen ma oga, Jubbada Dhexe yaa u Galmudug mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda inay hub isku qaataan bay joogaan. Hirshabeelle sidoo kale, Jubbalandna waaba tanoo waxaa weye dowladdu waxay la safatay. Maxaa inuu garoonkii dhanaa lacagtiisa isagu risiidka jaraya gurigaada in ciidan lagu tababarto. Siyaasiyiinta gobolka Gedo waxay saahayn gobol lagu soo celiyaa haba khayr darnaa iska fadhiyaan, wax tallaabo uu qaado Shabaab uu ka qaaday kariyo ina sayid baa u fadhiye wuxuu usoo ogolaada ha ka qaado. Kalkoke oo ahaa taliye Farmaajo daacad u ahaa yaa la siibay, ku xigay baa haddana la siibay.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya saartay cunaqabateyn ciryo dhul ah. Gobolkan oo go'doon ku jiray bilihii u dambeeyey, islamarkaana siyaasadiisu ay murugsanayd, ay siyaasiyiinta kasoo jeeda si weyn uga falceliyeen go'doonkan iyo sidoo kale cunaqabateynta ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa cidda cunaqabateynta saartay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay farta ku fiiqeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkan ay sheegeen in ay ka dambeeyaan cunaqabateyntan. Maxaase ka jira in ciidamo maleeshiyaad beeleed ah lagu tababarayo gudaha gobolkan? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala ah saaxiibkay Santaag. Santaagow, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Bal maxay tahay cunaqabateyntan iyo sidoo kale go-doonkan ay dowladda federaalka Soomaaliya gelisay gobolka Gedo, oon ognahay in mushkiladiisu ay bilihii u dambeysay isagu ay istaagneed, islamarkaana cirka ay ku jirta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Horta gobolka Gedo bilihii ugu dambeeyey ma bilaabanin mushkiladiisa, waa mushkilad soo socotay oo dheeraatay oo gaamurtay wey.
Waa tahay.
Gobolka Gedo siyaasiyiintii kasoo jeeday ayaa waxay noqdeen siyaasiyiin aan u danaynaynin shacabka iyo maatida ku nool gobolka Gedo. Waxa ay noqdeen siyaasiyiin iyagu fiirsanaya dana gaar ah iyo waxyaabo yar oo dowladda federaalka ay ka rabaan. Marka mushkilada markaad adigu u yeedhato oo mushkilada aad doondoonto oo dhibaato adoon ku haynin dhibaato sheegato oo dhibaato iyadoon jirin dhibaato abuurto oo khilaaf iyadoon jirin khilaaf abuurto oo aad mushkilad abuurto, mushkiladda horta waad heli.
Waa tahay.
Mushkiladdii waad heli. Gobolkan Gedo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya markaasi madaxweynaha ah uu kasoo jeedo gobolkan, iyadoo qoondadii gobolkan u lahaa uu haysto, iyadoo wax dhibaato gobolka ka jira aan jirin, iyadoo wax dheeri oo gobolada kale aysan haysanin loogu daray oo ciidamadii Soomaaliya oo dhan la iskugu keenay oo laamihii amniga qaybahoodii kala duwanaa la keenay oo dowladnimo laga hirgeliyey, iyadoo cadowgii gobolada kale haystay laga dulqaaday oo dhaqaale iyo xoog iyo ciidan la geliyey, maskax la geliyey, ayaa haddana khilaaf kula jireen gobolkii ay ka tirsanaayeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Ay khilaaf kula jireen gobolka ay ka tirsanaayeen.
gobolka
Mushkiladda marka maanta dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ee ah in cunaqabatayn cir iyo dhul alla saaray oo maanta shacabkii iyo masaakiintii usoo safraysay ay ku godoonsan yihiin Muqdisho, aysan soo dhaafi karin, iyadoo la yidhi diyaarad kama soo degi karto, iyadoo dhulkii ay Shabaab maanta la mari karin oo Shabaab waxa weeye ay haystaan oo maanta gaadhiga kasoo baxo Muqdisho ay adag tahay, dad un hadee yaroo masaakiina mooyaan sida lagu soo gaari lahaa goboladan kaleeto ay iska adag tahay, oo dhulkii haddana raf yahay oo roob hadday daan go-doon ku jiro oo waxa weeye ay waddooyinka go-ayaan, ayay haddana siyaasiyiintii waxay bilaabeen waxa weeye waxyaabo dowladda federaalka aan lala wadaagin iyo maamul goboleedka ay ka tirsaneen aan lala wadaagin. Siyaasiyiintu waxay bilaabeen guux iyo weliba xawaare markaasi iyaga ayban gaadhinba ayay bilaabeen.
Waa tahay.
Waxaan saa u leeyahay aniga siyaasadda hadda Axmed Madoobe oo hadda lagu dhaliilayo inuu ka dambeeyo arrintan uu ka dambeeyo oo Xasan Sheekh intuu heshiis hoose la galay uu yidhi cunaqabatayn saar uu yidhi laleeyahay, anu siyaasadda hadda Jubbaland ma taageersani oo Axmed Madoobe waa kasoo horjeedo sanadihii ugu dambeeyey iskumaana fiicnayn, 6dii sane ugu dambeysay iskumaana fiicnayn.
Si weyn baa u dhaleysay. Waa tahay.
Laakiin haddanana waxaan haddanana sii arkaa In mushkiladeeda badankeeda ay siyaasiyiinta gobolka Gedo ay iyagu abuurahayaan.
Maxay tahay marka sababtay u abuurayaan?
Waxay u abuurayaan, kow, qoondadii ay lahaayeen kuma qanacsana. Wax wada qaybsi bulshada Jubbaland degtoo dhan sida wax loo qaybsaday in ay raalli ku noqdaan oo qabiilaadka kale ay raalli ku yihiin way diideen, raalli kumay ahaan.
Waa tahay.
Madaxweyne ku-xigeen bay haystaan, wasiirey haystaan, xildhibaanay haystaan, wax ka maqan ma leh oo hadda Jubbaland kaga maqan Ma leh.
Ma jirto.
Iyadoo taa jirta haddanana 13 sanay gaar u taagan yihiin oo khilaafun ay laga bixi lahayen.
Waa tahay.
Taa waxaa sii dheer dowladda federaalka haddana khilaafeen. Dowladda federaalka Yay khilaafeen.
Ayay khilaafeen.
War shalay markaad adigu aad madaxweynaha ahayd, shalay markaad darada aad ra-iisul wasaaraha ahayd, tii ka horreysay markaad ra-iisul wasaaraha ahayd, tii kasii horreysay markaad madaxweyne ahayd, ee dalka adigu aad xukumaysay, cidna kuma khilaafayn.
Waa gartay.
Cidna Kuma khilaafayn.
Kuma khilaafin.
Waxaad dadka kala siisay ee bulshadan kale ama Daarood leh ama Soomaalile aad siiso yay qaadanahayeen, raalli bay ku ahaayeen. Aduu markii madaxweyne aad weyday oo ra-iisul wasaare weyday, maxaad u khilaafaysaa? Waxay sameeyeen, xero weyn bay ka ooteen Baar Dheere korkiisa iyo Salagle korkiisa ay ka ooteen. Ciidamaan tababaraynaa baa layidhi Jubbada Dhexe lagu qabto. Dowladda federaalku ma oga, maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen ma oga. Jubbada Dhexe ayaa u dirsaday. Waa siyaasiyiin Fartaag uu ka mid yahay baa meesha iyo Cabdirashiid Janankii waagii waxa weeye meeshan Axmedoobe ku kacsanaaya, isagana kadibna haddana dowladdii iyada ahayd uu isku dhiibay, haddana dowladda ku dhacay Farmaajo, haddana ka hor imaaday yaa meeshaa ootay.
Waa tahay.
Intay ooteen baa le ciidamaan meesha ku diyaarsanaynaa, Jubbada Dhexaan ku qabanaynaa. War Jubbada Dhexe dadkii lahaa diyaarba uma aha in la qabtaba, ka soo qaadba, diyaarba Uma aha in la qabto, kaba soo qaadba.
Uma aha.
Haa, dadkii lahaa hormuudka ma aha weerarkan aad leedahay waan qaadaynaa, waa wax loo baahan yahay, waa horumar fiican, laakiin haddaad doonayso ood isqaantay oo tiraad ciidamaan diyaarinayaa oo Ethiopian shir ku gelaya, Addis Ababa shir ku galaan, waxa weye ciidamo kasoo qaadanayaa oo waxay dhayaa dowladdii federaalkii wax xukuntay Kasoo dhamaysa warqad, heshiis la soo noqo, maamulkii ka talinaya Jubbaland ee uu ka tirsanayay heshiis la soo noqo, heshiis La soo noqo.
Diyaar maaha. La soo noqo.
Intaa waa intaasoo waxaan leeyahay khaladka ugu weyn siyaasiyiinta gobolkan Gado ayaa sabab u ah in cunaqabatayn la saaro maanta shacabkii ay ku godoonsan yihiin Muqdisho, oo maanta intii yarayda naruurada ahayd ee diyaaradihii ee Dolow kasoo degaysay maanta aysan soo degi karin, oo shacabkii maanta ay godoonsan yihiin.
Haddaba yaa
Midda labaad, halna waxaan leeyahay iyadana xagga dowladda federaalku. Dowladda federaalku ma jirto wax shir ah oo heshiisiina oo khilaafkii dowladda maamulka goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Ina Sayed iyo maamulkan madaxdan kale ee ka tirsan gobolka Gedo Fartaag kow ka yahay wax dib u heshiisiin ay u samaysay ma jiro.
Waa tahay.
Way ku khaldan tahay iyadana sidaa ay tahay, oo aan leeyahay khaladka mas-uuliyiinta maale go-aankan deg deg ee naftarkeeda dowladda federaalku ay qaadatay Aad bay ugu khaldan tahay, sababtoo waxay ahayd in siyaasiyiintan loo yeedho, khalad ba ha sameeyaan, dembigooda dusha laga saaro, Axmed Madoobe loo yeedho, wuxuu ku khaldan yahay loo sheego, dib u heshiisiin la sameeyahay.
Ay ku khaldan.
Ilaa iyo hadda dowladdan halka sana jirta wax dib u heshiisiina oo ay samaysay oo mucaarad iyo muxaafid maamul goboleedyada ay u samaysay, waxaa jira hal shira oo ka dhacay Baydhabo oo lagu heshiisiiyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas-uuliyiintii kasoo horjeeday kadib shaqaaqadii hoteelka ka dhacday ee dhimashiya dhaawaca sababtay.
Ma jirto.
Halkaa shir buu madaxweynuhu iyuu Baydhabo u tegay.
Waan gartay.
Inta kale Galmudug mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda inay hub isku qaataan bay joogaan. Hirshabeelle sidoo kale, Jubbalandna waaba tanoo waxaa weye dowladdu waxay la safatay muxaafidka bay la safatay Axmed Madoobe hadalkiisa yeeshay, oo maadaama afar isbedel Sheekh Shariif kasoo bilaabato, Xasan Sheekh kusoo xogsiy, Farmaajo kusoo xogsiy, Xasan Sheekh oo hadda afar dowladood oo iska bedelay uu Mucaarad ku ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaamku mucaarad ahaa oo nin fidmo badan u ahaa, haddanana hadda waxaa la yidhi bal fidmadu yaha yaraatee ninkan wuxuu rabaa anu yeelaa la yidhi.
Aysan jirin. Waa tahay. Haddaba yaa cunaqabataynta saaray? Su-aasha isweydiinta waa taas.
Cunaqabataynta waa iska caddahay, waa proposal ka imaaday Axmed Maxamed Islaam, hadda isaga xukuma deegaanada.
Haye,
Hadduu isa isagu raalli ka ahayn, wuxuu dhihi lahaa dowladdanay cunaqabatayn see u saari kartaa deegaanadayda?
Axmed deegaanadan wuxuu ku xukumaa uun inay Jubbaland ka tirsan yihiin, maamulkiisa iyo awoodtiisa kama shaqeyso.
Waxay oga shaqayni warqaduu qoro Xasan Sheekh baa aqbalay, oo wuxuu ka baqayaa in fidmadii shantii sane lasoo dhaafay, 15-kii sane lasoo dhaafay haysatay madaxdii ka horreysay, isagu ka weliba ku jiray ee madaxweynayaashii hore Farmaajo, isaga Xasan Sheekha taramkiisa koowaad, Sheekh Shariif oo qayb ka ahaa oo qaybihii ugu sanadihii ugu dambeeyey dhibaatadii haysatay ee khilaafka kasoo martay Jubbaland in ay sii socota buu diidaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ololihiisi ma taqaani? Ololihiisi wuxuu ahaa Soomaali oo heshiisa, Dunidana heshiis laha.
dunidana heshiis.
Micnaheedu ma ahayn inuu gobol heshiis uu leeyahay, waxay ahayd shanta madaxweyne goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Inuu heshiis leeyahay.
inuu heshiis leeyahay.
Shantii Deni baa hadda ka maqan oo uu kari laayahay.
Markaana adduunkiisa kale uu heshiis tago.
Danina wuxuu ku qanci karo Waa in ra'iisul wasaaraha uu meesha ka saaro yuu ku qanci karaa oo lagu qancin karaa. Marka taasi aynu marka u dhicin, hadda inta uu heshiiska leeyahay ayuu rabaa inuu kasbado. Axmed Maxamed Islaam proposal uu qoray baa lagu kansalay diyaaradihii iyo duulimaadyadii waxa weeye gobolka Gedo. Halka sane ee dowladda Xasan Sheekh ay jirto, gobolka Gedo wuxuu soo maray saddex isbedel. Sidaa maad ka warhaysaa?
Si fiican.
Saddex isbedel buu soo maray gobolka Gedo. Kow, isbedelkii koowaad, taliye Bakaal Kooke oo ahaa taliye Farmaajo daacad u ahaa yaa la siibay. Anu ku dhihi maayo Xamsa siibay iyo Xasan Sheekh baa siibay, ayagaa fasilan doono dadka taageersan, ayagaa dhinacun uu Dhankuu doono u fasilan doonaa.
Nin walba dhanku rabaa fasirto. Waa la siibay.
Waa la siibay. Laba, kii ku xigay baa haddana la siibay. Saddex, kii hadda lasoo magacaabay ee Maasalad soo magacaabay Yaa shaqayn la oo waxaa la leeyahay dhaqaaluu iska urursanayaayo dowladda federaalku waxay u xanibtay.
Shaqayn la.
Taasaa kow ka ah. Ninkan waxaaba lagu eedeynayaa inuu garoonkii dhanaa lacagtiisa isagu risiidka jarayaba oo dhaqaalihii urursanaya. Waxaa gobolka Gedo ka dhacday shaqaqooyin abaabulan oo qaarna lagu uwaadhsaday mas-uuliyiintii degmooyinka ee guddoomiyaashii iyo taliyaashii, qaarna lagu uwaadhsaday dad shacab oo la rabay in shacabka lagu xasuuqo. Middan haddaas ugu dambeysay waa abaabulkan guracan ee siyaasiyiintu ay wadaan. Kuwii ka horreeyey siyaasiyiintan shuqul kuma lahayn. Siyaasiyiintan hadda mucaaradka ee hadda Fartaagu ka mid yahay shuqul kuma lahayn. Middan laakiin dowladdu hadda sababta haddana inay xanimaad saarto, waxaa kow ka oo horkacaya siyaasiyiintan faa'iide ay ka helayaan iyo waxay ka lahaayeenba siyaasiyiinta, sababtoo ah adiga madaxweynaad ama ma ka soo qaadba adigan hadda adigan naftirkaada gurigaada in ciidan lagu tababarto moogasha. Waxay bilaabeen ciidan aan dowladda federaal ka dawaan gashanayn oo maamul goboleed ka dawaan gashanayn oo waxa weeye meel uu ka dawaan gashan yahay la garanaynin in ay meel ku abaabushaan ciidanka. Marka ma dowladda federaalka lagu weerari, maamul goboleedka ma lagu weerari, xaggee lagu weeraraya ciidanka? Adu maad yeeli lahayd? Maada yeesha, cid yeeli lahayd malaha. Axmed Maxamed Islaam warqad buu qoray. Xasan Sheekh wuxuu yahay, haddaad doonaysa inaan wada shaqeyna iyo Xamsow, haddaan inaan wada shaqeynaa doonaysaan, xanibaad saara ciidanka, halis weyn baa kasoo socota. Jubbaland saddex mar bay bayaan ka soo saareen. Wasiirka difaaca hadlay ee maamulka Jubbaland, waxa uu yidhi ciidankaa ma ogin, waxba kama ogin. BBC na wuu u warramay, VOA na wuu u warramay, waxba kama ogin buu yidhi ciidankaa. Mar hadday Jubbaland waxba ka ogeyn, dowladda federaalkana waxaa la yidhi waa iska baryeelan, waxaa la anaguna waxba kama ogin.
Labaduba.
Labadu waxba kama ogin. Waxaa la yidhi marka bal nimankan siyaasiyiinta ma dhulkay mari karaan? Gobolka markay tegayaan xaggay maraan? Horta diyaarad bay raacaan sooma? Diyaaradaha laga kansalo lama dhihi karo. Siyaasiyiinta garoonka lagu xaniba lama dhihi karo, tension baa kacaya.
Marka diyaaradoo dhan ma bixi kartaa?
Diyaaradoo dhanba gobolka Gedo kama degi karta baa la yidhi, kama degi karto.
Degi
Saas ayay marka siyaasiyiintu kaga xaniban yihiin, meel kaloy soo mari karaan male. Dalka Kenya heshiis buu la galay Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa inuu Kenya kasoo xidhiidho si ay Mandera uga soo gelin oo Beled Xaawo uga soo gelin, in Kenya uu kasoo xidhiidho markay Nairobi tagaan aysan North Eastern aadin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka. Waa qodob. Etoobiya oo intay ka degaan ay haddana Doolow soo Etoobiya intay imaadaan, Doolo Ado intay imaadaan ay Doolow Etoobiya kasoo Doolow Soomaaliya kasoo geli lahaayeenna, waxaa la yidhi Etoobiya yaysan waxa weeye wax halkaa ka geli karaa oo siyaasi ah oo halkaa kasoo geli xulub kasoo geli karaa yuusan jirin. Ciidamo Etoobiyaana la keenay meeshii xiran, bundada kama soo geli karaan, bundada kama soo geli karaan.
Kama soo geli
Maxaa laga cararaya marka? Tensionkan taagan baa la rabaa in la damiyo, ciidamada la abaabulayaa la rabaa in la damiyo. Waxaa la rabaa ficiladan guracan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uusan ogeyn baa la rabaa in la damiyo oo la burburiyo oo la burburiyo. Maxaa la doonayaa marka?
Waa tahay.
Waxaa la doonayaa siyaasiyiinta gobolka Gedo waxaysa ahayn bay ismoodeen, waxaysa ahayn Yay ismoodeen.
Yay ismoodeen.
Imtixaam awowyadoodii adeeradooda ay kusoo jireen oo 91-kii soo bilow, waxa weye ka hor soo bilowday yaa weli ku jiraan. In gobol lagu soo celiyaa la rabaa. Gobol maaha mogta Gada hadday waa state madax banaan waay, state Madax banaan wey.
Madax bannaan.
In lagu soo celiyaa la rabaa, gobolka Jubbada Hoose oo kale laga dhigo oo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo madaxweyne imaada. Hadda waxaan qabaa Axmed Madoobe uu haba khayr darnaado oo isaguna nin dhib badan ha noqdo, nin faa'iida le maaha.
13 sano meesha iska fadhiyaan, wax tallaabo uu qaado Shabaab uu ka qaaday ma jiro. Wax Shabaab uu ka qaaday Ma jirto.
Ma jirto.
Gobolka Gedo dowladda federaalka xoreysay iyo shacab isabursabaa xoreeyeen, laakiin haba khayr darnaadee gobolka Gedo suu ku socdo, madaxweynaha ka dambeeya, Axmed Madoobe ka dambeeya, ya sidan iyo si ka daran bay ku noqonayaan haddii sidan xal laga gaadhin.
haddii isan hadda xal laga Waa tahay.
Marka isagaa dhib badan oo meelaha la galgalayo qana jabhadoon waxba u naxariisanine, in uu waxa weeye uu tallaabo ka qaado oo go'doomiyo. Aniga ka siyaasad ahaan, mabda ahaan, Cabdullaahi ahaan, taasaan aaminsanahay. Oo gobolada kale ee Soomaaliya hadda fiiri, Puntland meeqa gobol bay ka kooban tahay? Gobolada ay ka kooban tahay madaxweynaha hoos imaadaan sooma? Barasaafka isagaa magacaaba sooma? Guddoomiyaasha degmadana lug buu kuleeyahay, isagaa magacaaba sooma? Goboladan kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaantood iyo Koonfur Galbeedna sidoo kale. Gobolkan laakiin wuxuu noqday gobol ku xidhan un madaxweynaha. Madaxweynihiina meeshii ka bax, kii ka dambeeyeyna qaabkay wax isku fahmi lahaayeen kana hortaagan.
Marka gobolkan xalkiisu saasuu noqon karaa.
Xalkiisu saasuu noqonaya. Marka waxa weye hadda waa stayde, waa in lagu soo celiyo gobol, hal gobol waa in lagu soo celiyo inuu yahay. Ya hadda qorshaha ay ismoodeen siyaasiyiintan iyo waxa ay ismoodeen waa qorshe ka baxsan dastuurkii iyo nidaamkii Soomaaliya u yaalay, ka baxsan wey. 5 sano oo xidhiidha iyo gobolkan wuxuu toos uga amar qaadanayay Villa Soomaaliya.
5 sano dambeys.
Shantii sano ugu dambeysay Villa Soomaaliya ka amar qaadanayay. Waxay rabaan marka shantan sane socotana inay waxa weeye meel Villa Soomaaliya ka baxsan inay ku xidhmaan. Meel hadda ay la haystaan ma jiro. Shacabkii baaba waxa weeye waa ka hadda dhibaatay u horseedeen. Waana oga waa mas-uuliyiin dhowr oo waxa weeye siyaasiyiin dhowr ah oo tuubo meel kula jirta bartay oo ilaa iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay yaqaaneen meel una ay wax ka cantoobsadaan yaa haysta.
Maxay kula tahay adiga
Walow haddee kana walow hadda ogow kana uma xaglinayo, kan naftigiisa ku khayr qaba maaha.
Baaqa u dirayso.
Laakiin Inay u dulqaataan oo Jubbada Dhexa u dulqaadanaya oo gobol ah, Jubbada Hoosaa u dulqaadanaysa, degmooyinka oo dhan baa u dulqaadanaya, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa iskaga dulqaadanaya oo 13 sano iskaga dulqaadanaye, inay iyagana iskaga dulqaataan oo shacabka aysan go'doon gelinin bay ahayd. Hadda way uga dareen shacabka, waxay u keeneen iska daaye, way uga dareen.
Marka baaqa u dirayso ugu dambeyntii adoo soo koobaya maxay tahay?
Waxaan baaqa u waxaa weeye siyaasiyiintu tanaasul ha sameeyaan, sababtoo ah gacanta waxba uguma jiro, gacanta waxba uguma jiro.
Waxba uguma
Xilligii Farmaajo ee walaalow intay dhaan hoosta ka gelayeen lama joogo, waxba gacan uguma jiro.
Aad baa umahadsan.
Xasan Sheekhna khilaaf ma rabo, khilaaf buu ka cararayaa. 4 sano oo Xasan Sheekh, 5 sano oo Xasan Sheekh wuxuu dhamaystay khilaaf weliba dagaal sababi gaadhay oo jid iyo jaha uu waayey oo meel walba kasoo xidhantay ayuu la galay Jubbaland.
Aad baad umahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu shacabka ha u turaan, ha u turaan oo waxyaabaha ay raadinayaan ha ka tanaasulaan oo xildhibaan ahaan iyo waxa weeye senator ha ku ekaadaan, intaa un ha ku ekaadaan oo heshiis ha la galaan ninkan hadda meesha haysta.
Heshiis ha la galaan.
Heshiis ay ka tirsan yihiin. Ha waxa weye dheriga meesha lagu kariyo ina sayid baa u fadhiye, wuxuu usoo ogolaada ha ka qaataan.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii koobnaa aynu ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabateynta ay dowladda federaalka saartay gobolka Gedo. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambeyn halkan idinku soo gudbin doono, balse keenkiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.